Boqolaal teendhooyin ah oo loogu talagalay in ay hoy ka dhigtaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool degmada Afgooye oo ka timid Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ayaa si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Agaasimaha gargaarka iyo dabagalka wasaaradda, Cabdulaahi Maxamuud Magan, ayaa si rasmi ah agabkaas ugu wareejiyey maamulka degmada Afgooye.
Sabad aan kula wareejinayay maamulka degmada Afgooye oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Afgooye iyo ku-xigeenadiisa deeq teendhooyin ah oo ka timid Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka oo aan wakiil uga ahay, hadday ahaa lahayd wasiirkii wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii, agaasimaha guud iyo shaqaalaha dhammaantood aan wakiil uga ahay ku wareejinta deeqdaas degmada Afgooye. Anigoo ah agaasimihii dabagalka iyo qiimeynta wasaaradda, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan ku wareejiyey deeq teendhooyin ah maamulka degmada Afgooye.
Guddoomiyaha degmada Afgooye, Cabdinaasir Caalim, oo ay garab taagan yihiin ku-xigeenada maamulkiisa, ayaa iyaguna cod dheer ku dalbaday in gargaar nooc walba ah ay iminka u baahan yihiin bulshada barakaca ku ah degmada Afgooye.
Waxaan rabaa inaan u mahadcelino Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo runtii maanta na soo gaarsiisay hoy inaan u helno, nagala shaqaysay dadka barakacayaasha.
Waxaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Gargaarka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya deeqdii ayna soo gaarsiisay oo ah deeq teendhooyin ah. Sida aad u jeedaan, aan ka dhisnay meelihii ay ugu habbooneyd. Waxaan is leenahay.
Wasaaradda Gargaarka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ee ugu soo talagashay barakacayaasha, taasoo horeyna annaga aan usoo dalbanay, maadaama codsigeena ay kasoo jawaabeen. Ka wasaarad ahaan waan idin mahadcelinaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo guud ahaanba maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan idinkaga mahadcelinaynaa deeqda aadna soo gaarsiiseen xaqiiqatan.
Mid ka mid ah barakacayaasha oo teendhooyin ka helay ayaa Universal TV u sharaxay xaaladda hoyla'aaneed ee ay ku jireen, waxa uuna dalbaday in lasoo kordhiyo caawinaadda.
Gurigaanaan helay wakti maaragta roobay roobay ay tahay aan helnay. Alxamdulilah, hadda gurigiiyaan fadhiyaa, dhexdiisaan ku noolahay. Asxantu jasaaka Allahu.
Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.